Waxaan kaala hadlayaa goobtii dagaalka uu ka dhacay habeen hore. Aniga waxaan ku hoyday deegaanka Tardo. Boosishino aad u waaweyn oo ay saldhigyo ku lahaayeen sida Garas Magan oo kale ayay ciidamo kala soo qaadeen, markaasay Ceel Hareeri iyo deegaano la siman keeneen. Marka ciidankeenna waa ka war helnay, sahanaan u dirnay, sahankiibaa soo xaqiijiyey, duulaanaan ku qaadnay. Dagaalkaasi wuxuu bilowday 2da saac oo subaxnimo, wuxuuna soo gaaray ilaa 12kii oo daqiiqooyin dhiman. Ma garta? Haa, iyaga ayaa qorshaynayay duulaan oo diyaar garoow waday. Markii aan ka war helnayna, haddee ninkuu soo socda inaad halkiisii ku sugto maaha, taatikada ciidankuna qori mayso. Annaga ayaa weerarka kala bilownay. Dagaalku saldhigooda ugu weyn wuxuu ahaa Garas Magan. Meesha ay ciidanka indhaha hore oo keensadeen oo ay dhufaysyada kale ka qoteen Ceel Hareeri bay ahayd. Waxaan isugu tagnay deegaanka Ceel Hareeri, waa lagu jibiyey. Ceel Hareeri iyo Garas Magan meel u dhexaysa ayay dhufays kale ka samaysteen, waa laga saaray. Saldhigoodii baan tagnay, halkaasaa dagaalka ugu culusu ka dhacay. Aakhirkiina ciidamada qaranka ee noocyada kala duwan leh ayaa la wareegay. Sidaad Facebooka ku aragtayna, maydkoodii meeshuu gooban yahay, wixii nolol ku jirtayna waa firxadeen. Haddii dagaal dhaco, khasaara waa imaanaya, dhimashaa imaanaysa, dhaawacaa imaanaya, laakiin annaga xaggeenna khasaaraheenna dhaawac waa jiraa. Isla markiiba si deg dega ayaa qaranka Soomaaliyeed u maareeyey oo isbitaaladii mudnaa loo geeyey. Dhimashadeennana way yar tahay oo 10 ma gaarto, laakiin xaqiiqdii 49 qof oo taalla meeshii saldhigga ugu dambeeya oo laga qabtay ayaga iyo intii dagaalku socdeen qaadeen oo qiyaas ahaan ama wararkan helaynaahi 100 iyo ay noqonayaan marka laysu wada geeyo dhimashadu, dhaawaca waa gaar. Sidaasay wax u dhaceen ayaga xaggooda inta ka helno. Inta annaga aan dul istaagnay waa intaan kuu sheegay. Informationka aan helaynaane muddadii dheeraad oo dagaalku socday iyo dhimashaday ka soo qaadeen ama wixii dhaawac u dhintay ka soo qaadeen meesha dagaalku ka bilowday iyo intii ay daldalayeen oo dhan waa la soconnaa. Meeshaas jab weyn oo aysan ka soo waaqsan karin in muddo ayaa ku gaaray. Annaga wax hantiya oo naga gubtay sida gaadiid iyo ma jiro, ayaga gaadiid waa ka gubtay. Dagaalkaasi marka wuxuu ahaa dagaal aad u adkaa, guushana annaga qaadanay. Wax ka jira male beentii Al-Shabaab oo ay weligoodba tibinaayeen oo ay ku marin habaabinaayeen shacabka, beerlugoyn uga raadinayaan dadka aan garashadooda fogeyn weeye. Inta ay Al-Shabaab naga dileen annagu ma qarino, geerideenna ma qarino, jihaad waaye, dagaal xaqahay ku dhinteen. 9 qof ayaa annaga dagaalka nooga dhimatay, midna dhaawacow nooga dhintay. 10-kaa qof ayaa annaga dagaalka nooga dhimatay. Ciddii rabtaa waa baari kartaa, xaqiiqadeedana waa lagu siinaya, waana wax riboor ka bixiyo. Inta qofood oo annaga naga dhimatay riboor ay galaan, wax la waaye maaha ayaga. Laakiin maydkooda telefishinkaada ka fiirsataaba adiga meesha Facebookay yaalyaalaan. 49 qofood meeshay uga tageen Shabaab oo 49 qofood ka tegey, waxa gaari karana adiga naftaadaaba qiyaaso kara adoona su-aali. Walaalow, markii horeeta dagaalku uu bilaabanayay, horta ciidanka dawladda meesha ka dagaalamay, ama Macawisley ha noqoto oo dadka kacdoonka deegaanka dib xoreynta la yidhaha ha noqoto, ama ciidamada kale ee qalabka sidee xoogga dalka uga horreeya ha noqoto, dagaalku muddo dheer markuu socday waa sax, waxaa soo gaaray cutub ka tirsan ciidamada Dana. Waxay qaadeen tallaabadii mudneed, waajibaadkii la siiyeyna way guteen. Dagaalku waa dagaal dawle iyo Shabaab u dhexeeya. Dawladduna waxay adeegsanaysaa hubkeeda, hadduu cirka yahay, hadduu dhulka yahayba way adeegsanaysaa. Cadow argagixisa oo soo jireena oo awood isbiday oo ummadda Soomaaliyeed in laga tirtiro mudan waaye. Marka anigu taas waa qirayaa, wax awooda oo aan ula haraynay ma jirto. Marka waajibaadkii dawladdu meeshaas waa ka fulay. Wax dagaal hoo socda male, sifayntoodii iyo firxadkoodii oo la baadi doonaayo oo saakaba mid nool meel loogu tegey, laakiin dhaawaca maahe, wax kaleeto oo jiraa ma jiraan. Deegaanka dawladda gacanta ku haysa, ayadii ayaa marka waxay sifaynaysaa soonkii. Hadday miinayaal saldhigyadooda geliyeen waa laga sifaynayaa, haddii ay jiqda ku dhuunteen waa la raadinayaa. Marka nimankaasi haddii Ilaahay idmo tallaabo cad ayaa laga qaadaya. Intaas way shaqada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.